Waa mid ka mid ah mucjisooyinka uu Alle Qur-aankiisa ku sheegay. Abuuriddiisu waxay cashar iyo cibroqaadasho u tahay qof kasta oo dheehda. Wuxuu muuqaal ahaan, xoog ahaan iyo adkaysi ahaanba si weyn uga duwan yahay xoolaha kale ee la dhaqdo. Waa gaadiid la rarto, waa il caano oo reerka oo dhan deeqda, waana hilib tiro iyo tayaba leh. Waxa uu ku tilmaaman yahay adkaysi, waa calaamadda dhulka adag iyo saxaraha, waana nimcooleyda midkooda keliya ee reer miyigu ammaan iyo milgaba ku dhoobaan. Waxaynu u jeednaa geela oo aynu muuqaalkeenna maanta ku eegi doonno waxa uu kaga duwan yahay xoolaha kale ee gaarsiisay heer uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheego Qur-aankiisa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Geelu wuxuu ka mid yahay afarta maal adduuniyo ee la dhaqdo. Si gaar ah dadka Soomaaliyeed iyo Carabtii horeba wuxuu ahaa halbeegga ay ku cabbiri jireen hodantinimada qofka. Noole kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu leeyahay mucjiso u gooni ah. Midda geelana waxaa markhaatiga ugu weyn muujinaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka aayad dhan tilmaan uga dhigay in fiiro loo yeesho sida geela loo abuuray. Geelu waxa uu leeyahay abuur gooni ah oo si mucjiso leh uu ugu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay cago ballaaran oo bacaadka kulul iyo dhulka geedgaabka ah si qumaati ah uu uga bixi karo. Sankiisa ayaa awood u leh in uu xiri karo daloolada hawada marka ay dabeeshu kiciso ciidda saxaraha. Indhihiisuna waxay adkaysi lixaad leh u leeyihiin inay iska difaacaan iftiinka daran ee cadceedda xilliga kulaylaha. Tuurta geela ayaa ah keyd gaaraya 40 kilogaram oo dufan ah, kaasi oo awood dheeri ah iyo tamar uu ku dhaqaaqi karo siisa geela. Waxa uu la gaar yahay awooddiisa gaadiid ahaaneed ee qaadi karta tan badan oo alaab ah. Wakhtiyo badan waxa uu ahaa gaadiidka keliya ee aadamuhu yaqaanay. Dadka dhaqda ayaa adkaysigiisa aad ugu dheeraada in ay ku faaniyaan. Waxaa lagu yeeraa magacyo ay ka mid yihiin markabka saxaraha iyo boqorka nimcooleyda. Lugaha dhaadheer ee geela ayaa jidhka ka ilaaliya in uu soo gaaro kulaylka ka soo baxaya ciidda. Maqaarkiisuna wuxuu adkaysi u leeyahay inuu iska difaaco kulaylka qorraxda iyo qabowga habeenkii ee saxaraha. Sidoo kale wuxuu leeyahay dheefshiid aad u adag, waxaana caadi ah in la arko geela oo daaqaya geedaha qodaxda leh. Carabkiisa ayaana awood u leh burburinta dhirta adag. Caloosha geela ayaa ah mid uu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid baaxad weyn oo qaada xaddi badan oo biyo iyo baad ah, taasoo keeni karta in geelu wakhti badan ahaan karo mid aan u baahan daaq iyo biyaba. Caanaha geela ayaana ka mid ah astaamaha aadka u soo jiitay cilmi baarayaasha oo la yaabay sida ay ugu dheelitiran yihiin macdanaha muhiimka u ah jidhka aadamaha. Si ka duwan caanaha kale ee xoolaha, caanaha geela waxaa ku yar maadooyinka kolestaroolka, sonkorta iyo dufanka kale, waxaana ku badan macdanaha ay ka midka yihiin kalshiyumta, botaashiyumta, ironka iyo magnasiyumka, kuwaasi oo waxtar gooni ah u leh tamarta jidhka qaybtiisa kala duwan. Dunida oo ku baraarugtay waxtarka ballaaran ee caanaha geela ayaa keentay in uu qaali ka noqdo suuqyada caalamka. Cilmi baarisyo badan ayaana lagu sheegay in ay caanaha geelu yihiin kuwa ugu nafaqada badan ee ku xiga caanaha hooyada ee uu jidhka bini'aadamku nafaqo ka heli karo. Dadka deggan dhulka oomanaha ah ayaa geela inta badan dhaqda, halka ugu badan ee uu dunida ku nool yahayna waa dhulka Soomaalida. Geela ayaa u kala baxa dhowr nooc, waxaana ugu caansan nooca halka tuur leh iyo jaadka kale ee labada tuur leh. Si guudna waxa uu leeyahay nooc duurjoog ah iyo midka aan naqaano ee la dhaqdo. Guud ahaan tiradooda waxaa lagu sheegaa in ay ku dhowdahay ku dhowaad 40 milyan oo neef. Soomaaliya ayaa ah dalka geela ugu badan caalamka uu ku nool yahay, waxaana lagu qiyaasaa xaddi la eg 6 milyan oo neef. Dalalka sida aadka ah geela looga dhaqdana waxaa ugu horaysa Suudaan, Maali, Jaad, Mauritaniya, Mongoliya iyo dalal kale. Waxaa sidoo kale xusid mudan in uu jiro geel aad u tiro badan oo duurjoog ku ah dalka Australia, waxaynuna mar kasta maqalnaa dowladda Australia oo diyaarado ku laynaysa geelaasi. Geela ayaa miisaan ahaan gaara 400 ilaa 650 kilogaram, waxayna ku xidhan tahay deegaanka uu ku nool yahay iyo sida daaqsinta iyo biyaha uu u helo. Marka uu caddaysinka yahay ama uusan wax rar ah wadin, wuxuu socon karaa ilaa 65 kilomitir saacaddii, halka marka uu rarka ama dhaanka sido uu socon karo ilaa 50 kilomitir saacaddii. Jirkiisa ayaana awood u leh inuu qaado miisaan gaari kara 200 kilogaram, wuxuuna halkii mar cabbi karaa ku dhowaad 100 litir oo biyo ah. Tilmaamahaasi iyo kuwo kaloo ay si gooni ah u fahmi karaan dadka dhaqashadiisa bartay ayaa ka dhigtay geela mid ka tilmaaman xoolaha intooda kale. Soomaaliya oo ah dalka ugu tirada badan ee geela leh ayaan haddana ka mid ahayn dalalka dhoofiya caanaha geela. Dalka Kenya oo tirada geel ee ku nool ay in badan ka yar tahay midda Soomaaliya ayaa kaalinta hore kaga jirta dalalka caalamka ee dhoofiya caanaha geela iyo manaafacaadkiisa kale. Dalalka sida aadka ah caanaha geela u dhoofiyana waxa ugu horreeya dalalka Bariga Eeshiya sida Bakistan, Hindiya iyo Mongoliya. Dalalka Carabta ayaana ah halka loogu isticmaalka badan yahay cabidda caanaha geela.